Maxay u soo jeedeen Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed? Dadka baahiyaha gaarka ah qaba dowladda shaqo ma u doontaan mise ka helaan shaqo u dhiganta aqoontooda? Inta badan maxay noloshooda ku maareeyaan? Mustaqbalka hiigsigooda ma ka mid tahay in ay dalka madax ka noqdaan? Su'aalaha iyo jawaabahooda si aan wax badan uga ogaano ayaan meega la dhex maray qaar ka mid a dadka lixaadkooda wax ka dhiman yihiin, min bilow noloshooda ilaa haatan, dhanka waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, howl maalmeedkooda iyo waxa ay tabanayaan. Haddaba daawada, ku soo dhawow jawaabaha ay su'aalahaasi ka bixiyeen.
Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Ibraahim Isaaq, Axmed Lafool ayaan ku magac dheerahay. 1969-kii ayaan waxaan ku soo biiray naafo. Naafanimadana aniga xabad iguma dhicin, baabuur ima dardarin, bahal iguma dhigin. Aniga naafanimada waa mid mataqaana abuurinkii hooyaday igu dhashay waay. Hooyaday igu dhashay, aniga waa ku dhashay. Maadaama aan ku dhashay, lugta bidaxda ah ayaan la ahay. Maya, naafada markaasaan kusoo biiray aniga ya 69-kii. Waa ahay, laakiin naafanimada urur naafaan kusoo biiray. Ururka naafada markaasaan kusoo biiray. Waxaan ka mid ahaa naafadii mataqaanaa 18-kii Juun la aruuriyey ayaan ka mid ahaa. Naafadii waxaan ka mid ahaa Warshiiq dhulkaas lagu daadiyaan ka mid ahaa. Waxaan ya ke 69-kii, bishii 69-kii bishii Juun naafadii lagu xiray ayaan ka mid ahay Warshiiq. Markaan dhowr bilood ku jirnay, waxaa noo yimid Cabdiqaadir Soobe iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Abshir Haamaan. Haddana meesha waa nagala soo kaxeey. Habeenaa waxaa nagula soo barsiiyey saldhigan Shantaraale nagula barisiiyey. Haddana waxaa nagula celiyey Angaraariya Janaale ayaa nala geey. Angaraariya Janaale markii nala geey, haddana Maxamed Siyaad Barre waddanka qabsaday. Maxamed Siyaad Barre markuu ballan qaaday aniga masaakiinta naafada iyo agoonta iyo waxaas dadkaas wax u qabanaya markuu yidhi, aan habeenka usoo cablowni 15 beri ka bacdina waxaa nala keenay anaga Lafoole. Lafoole markii nala keenay waa nala kaga qeybi. Haddana nasiib waxaan u yeeshay macadka naafada yaan waxaan u yeeshay. Xaggana waa wadanay, intana waa saas iskoolkaan ka dhiganaya. Marka waxaan soo socdoon soo socdaba, 80-kii ayaan shaqo bilaabay. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaan shaqo u bilaabay, ilaa xogayaha dowladda hoosaan soo noqday. Maxaa la yidhahdaa, barnaamijkayga saasuu ahaa, noloshayda saasay ahayd. Marka nolol maalmeedkayga saasuu ahaa. Maantane markii Maxamed Siyaad Barre waddanka ka baxay 91-dii bishii sagaalaad iyo bishii tobnaad meeqan ayaan waxaan bilaabnay halgankii naafada. Waxaan ku waabariisanay in mataqaana nala geeyey, aan xarun ka dhiganay Fitishino, isbitaalka Digfer hortiisa ayaan xarun ka dhiganay. Naafa intaasaan gacanta ku soo hayay ilaa alaana naafa gacantaan ku soo hayaa. Hadda waxaan deganahay Ex Control meel la yidhahdo ayaan deganahay, naafaan gacanta ku hayaa. Marka waxaan doonayaa barnaamijka naafada in had iyo jaraale la saan qaado waxqabad. Wax isii faa'iida male. Annagu waxaan rabnaa waxqabad, wax noola qabto oon biyo sacbadaa lagu dhargaa. Maxamed Saad Baraa yidhi biyo sacbadaa lagu dhargaa. Annagu biyaha sacabka inaan u dhargnaa aan doonayna mooyaane, maanta wax noo qabo berri saas waaye. Ma berrina maanta haddii wax lagu qabto, berrina waa u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa anagu inuu iskayn aan u shaqaysano, macadada noola furo, xarumaha noola furo. Macadka naafada wuxuu ku yaalaa Digfeer dhabarkiisa dambe, kii kale wuxuu ku yaalaa Laba Dhagax ayuu ku yaalaa. Maxaa yidhahdaa, xaruntii weynaad, maxaa yidhahdaa, xisbiga dhabarkiisa dambe ayuu ku yaalaa. Marka barnaamij noocaasa wax u jiraan marka.
Anigoo ah xubin ka tirsan Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha naafada degmada Waaberi, magaceygana ah Axmed Maxamed Cali Siidow Xamaama. Alxamdulilaahi, marka hore waxaan naafoobay 1992-dii dagaaladii ahliga ahaa. Alxamdulilaahi, marxalad badan aan soo marnay naafnimadeyda. Maya, dagaaladii 4ta bilood oo Muqdisho ka dhacay oo labada qubeel isku haysteen aan ku naafoobay. Alxamdulilaahi, naafnimadeeda waa ku xamdinaa, waa qadar. Xabadaa igu dhacday, baawur oo ADR taxi aan lahayn aan laiga dhacay. Alxamdulilaahi, waxaas waa la soo maray. Waxaan ka mid ahaa xubnaha ka tirsan Golaha Qaranka Naafada Soomaaliyeed. Naafanimada isma aan dhigan, Inaan u shaqeeyo oo nafsadeedana aan u shaqeysto, inaan u shaqeeyo ummadda naafada ah, aan mar walba aan ku fikiraayay ilaa hadda aan ka gaaray heer aan ka ahay guddoomiye naafada degmada Waaberi.
Marka intaas aad tahay ka sokow, dowladda wax shaqaa ma ku siisay? Xagoose kaa soo galaa biilka qoyskaaga aad ku maaraysa?
Wallaahi qoyskayga biilka iga soo gala waa waxyaalo aan xariiftamo. Horta dowladda aniga shaqo waa isiisay, laakiin shaqo oo aan wax aan ku dheefsanooyay ilaa hadda ma laha. 2018-dii ayaa waxaa lee magacaabay bishii Diseembar guddoomiyaha naafada degmada Waaberi. Waan ka tirsanahay naafada degmada Waaberi, madaxdoodaan ahay, laakiin wax dhaqaalo oo naga soo gala ma laha ilaa hadda, walaa dowlad.
Salary ma qaadatid?
Wax aan qaato oo Ilaahay uunti ma laha, walaa gobol ana qato, walaa dowladda ana qato. Waxaan baaq u jeedinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah madaxweynihii u horeeyay oo naafo aqoonsaday, oo haddana ra'iisul wasaarihii hore oo baxay, ra'iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble, golaha wasiirada oo u horeysa wasiiradeena, wasiiradda ururka, wasiiradda haweenka ee xuquuqul insaanka. Waxaan ka codsanaa in naafada Soomaaliyeed oo ku dayacan 18-ka gobol in wax ay u qabtaan. Ma aha naafada keliya Muqdisho. Aan u hadlay ka faa'iidaysanaya jaaniskan, shan sistema wadanka loo abuuray, shan sistema naafada ku nool in wax loo qabto. Naafo waxaa jirto aan maxaa lahaa waxbarasho haysan. Naafo waxaa jirta sida annaga oo kale ma awoodin ilmaheena inay fee aan ka bixino. Bishii iskoolka $15 lagu dhigtaa, mishaarna ma qaadana, meel wax naga soo galaya ma laha, wax ikamna soo galaya ma laha. Marka waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliyeed inay wax noo qabato oo naafada ku dardaraysan wadanka Soomaaliya inay wax u qabato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdisalaam Mukhtaar Maxamuud. Waxaan ka mid ahay naafada Soomaaliyeed. Waxaan ku naafoobay dagaaladii sokeeyo. Xilliga aan naafoobayay waxaan ahay arday dugsi dhexe dhigto, madaaristii ehliga ahaa. Waxaana dhaawacmay 1994-tii xilligii Wilson ay joogtay. Wax caafimaadka iyo Waxay iga gaareen laf dhabarka ayay xabad wiifta iiga jirtaa ilaa hadda.
Intee wax kaa gaarin marka?
Marka in muddo ah waxaan la kacakufayay xabaddaasi dhibkeed. Marxalada badan ayaan soo maray. Hadda aan joogno waxaan noloshayda ku maareeyaa bajaajla ayaan ahay. Bajaaj ayaan ku shaqaystaa. Markii wax i daryeelay iyo wax ii qabta aan waayey. Marka sidaas laajligeed waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed oo ugu horeeya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Maxamed Faarax Rooble. Waxaan ka codsanayaa Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan ka codsanayaa in ay wax igala qabtaan xagga caafimaadka. Xagga caafimaadka ayaan u baahanahay. Waxaan isleeyahay haddii wadamadaas dibaddaas lii geeyo, waxaan isleeyahay waa caafimaadkaada waa heli doontaa. Wax oo wax iga maqan maaha, neerfaha ayay wax iga gaareen.
Magacaa ku bilow, waxaad ku naafooday.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Amniga iyo saa u aragto magaalada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magaagay Cabdullaahi Xasanow Maanur oo waana ka dhaladay Hudur. Way naafadayna way buwaa naafo oo aan ka dhaladay oo rabaani aw wal ideeri mahayn. Aan oo dugso dhakadaayada ku taabahaye dhibkaasiya Ilaahay ii ridi, alxamdulilah. Heerkay walbarashadana way buwaa master ma ah, way buwaa baaj yo heerkay walbarashada ilaa ada dugsi hoose, dugsi sare ilaa jaamacad iyo walbarashada eeta jaamacaddana ada 2017-dii iyo dhammaay. Tan kale markan waybaa dowladdu ku codsadaana inti dadka naafada eh xuquuqdiyo korliinqaada dhana kasta, dhana walbarasho haatoy, dhana shaga haatoy, dhana arrimaha bulshada haatoy, dhana kasta oo macnaha lagu kaabo karo inti lagu aawi si iyo yoonan ku qiib qaadadaan. Ilaan sababto ee waybuaha naafanimada maskanti iyo ma'e naafanimada oo jirka kan muugada lay maayo qofka sidiis wal may qobad ma qobad koro may erna. Saas dartee wayba codsadaana inti sharcigii la ansixiyey oo caalamigahay inti la dhaqangeliy oo waana dad mathalawna maanaa la hela macnaha liin korlanka qaada Aragtida iyo horumarka dadka macnaha baahida gaarka ee qabaan. Way ogsognaa intii dad oo mathala isku jaro koraan meelo intii ka jaraan, laakiin mathalaadii iyo meelo ka lahaayeen oo lakajeey intii way lagu yaaba wal unku qoban ya lagu yaaba oo sidii oo la in isku roogaan dad wal ku qobado karo. Macnaha qofka ma ahataa naftiis naafo ma inagadu ay lay ma ahataa usoo naafo ahayn hoob lijeey intii danti macnaha dadka naafada injeysideen meelo xuquuqdiyo iyo intii indoodo intii iyoogi macnaha sidii korlanka qaado fadi dhan wal barashaato dhana kast taasa macnaha iyo codsadaan.
Dowladda shaqo ma ka raadsatay oo ka heshay?
Maya, ilaa hadda wax aan ka helay ma laha. In badan waa dadaalay meelaha qaar shaqooyinka, aniga been ma sheegi karo, sida shaqooyinka online meelo iyo meelo fiirini, laakiin badanaa shaqada si una la soconooba way ka dhisantaa sidii ay hata ka bees garaysantaa qaraabanimo iyo saaxiibtinimo iyo arrimo kale iyo macnaha ka bees garaysanta badanaa. Ma qofka hataa haddii CV-ga meel jeeyta hadhow lankoo kale luqlay waylikile iyo ba dis treatment likii sameeyay, isla markii waylikile leeyahay lankan habahi markan.
Maxaa jeclaan lahayd marka dowladda inay kaa caawiso?
Way fadaana intii lanoo caawi dhinaca shaqada. Dad macnaha baahiyaha gaarka qabaan lina er hatana lanii dhika dad baahi ban qabn oo kale laniila dhagam eeda an kuun arrintaas horta inti dowladda wal ku qabatiyo eedan fadaan arrintaas.
Marka dhaqaalaha aad ku nooshahay xaguu kaa soo galaa qoyska?
Dhaqaalaha aan hadda dikin sheeg aan heerkaas jaamacadeed aan roog sharqaanka shaqeeye way kale arwada oo eedida isku letaya lasii shaqeeye barnaamijkaas iyo ka rooga iyo nolol maalmeedka iyo ka dhacsadahay wal kale hata geeka aan ahay shaqa kala ma leh inti shaqa lanoo caawiyo eedan fadaan. Wabillahi tawfiiq.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xirsi Maxamed. Waxaan ka mid ahaa dadka u ololeeya arrimaha dadka naafada ah ama sida aad u taqaaniin dadka baahida gaarka qaba. Waayahan dambaba dadka naafada waxay ku noolaayeen tacadi aad u weyn, mid bulshaba iyo mid mataqaanaa dhaqaalaba, intaba waxay ku nool yihiin tacadi weyn. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego in mataqaanaa dadka naafada ah ee waxbartay ee aqoonyaaniinta ah ee jaanis ku helay inay waxbarteen, haddana waxbarashadii ay maadaama xilligii waxbarashada ay dhammaysteen ay doorkooda ay ahaayeen inay bulshada maaragtay wax la qaybsadaan, ay shaqaystaan, ay siyaasadda ka muuqdaan, ka muuqdaan ganacsiga, ka muuqdaan meel walbo oo mataqaanaa bulsho isugu timaada ama bulsho kulmisa, ha ahaato wasaarado, ha ahaato meelo badan oo hadda mataqaanaa yani dadku guud meesha uu ka shaqeeyo dhanba inay maaragtay ka mid noqdaan. Taasna waa muhiim. Midda aan ku tanaadayno aan maaragtay wax u baranana waxay tahay inaan dalkayna iyo deegaankeyna aan wax u qabanno haddaanan ummadda Soomaaliyeed. Dadka naafada waxaan u sheegayaa inay ayaguna ay maaragtay wax bartaan, aysan maaragtay ka niyad jebin. Midda hadda dalka ka taagan waa niyad jab saan aaminsanaha aniga. Qof naafaa oo wax bartay oo intaasoo sano wax soo baranayay oo mataqaanaa waqtigiisii iyo waayihiisa geliyey mataqaanaa waxbarasho, in maaragtay maanta markuu waxbarashadii dhameeyey oo dhameeyo amaalgudkiisa waxay tahay inuu xaq u leeyahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeyo. Balse haddii uu dalkaadi iyo dadkaadi aad u shaqay lahayd laga aaminsan yahay dowladdii loo shaqo tegi lahayd haddii ka aaminsan tahay corruption, taas waa dhibaato. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogtiin in aad arrimaha dadka naafada aad
Maadaama aad wax baratay, dowladda shaqo ma weydiisatay mise ma ka heshay?
Wallaahi horta maasha Allah, alxamdulilah, wax waa bartay intii ugu filan. Wax hadda shaqaa oo mataqaanaa aan dowladda ka haayo ama maaragtay yacni ma jirto. Waa raadiyey, waa isku dayey inaan mataqaanaa bulshadayga aan wax u qabto, nafsadayga aan u shaqeyso, dadkayga aan u shaqeeyo, dalkayga aan u shaqeeyo, balse jaaniskaasi weli waxbaa maaragtay ka dhiman.
Sababta isleeda waa kuweysa maxay tahay?
Wallaahi sabab ahaan hadda aan isdhihi karo mataqaanaa waa kuweysa waxay tahay meelaha loo shaqo doonta ama dowladda, xafiisyada dowladda waa aragtay meelaha ay ku yaaliin waa meelo mataqaanaa iska maaragtay dhib badan oo mataqaanaa rafaad badan iyo mataqaanaa loo maraa. Yani markaad u tagtidna waxay ku leeyihiin maya, meeshaan kama bixi kartidoo yani ma gaartid oo maaragtay yani dabaqaan fuuli ma kartid, jaranjartaan fuuli ma kartid. Marka annaga hadafkeenu ma ahan inaanan jaranjaro iyo dabaq fuuli karin, maadaama waxaan baranay dad wax barto aqoonyahanniin aan dad akademig ahnan, waxaan u baahannahay inta bulshada ay u baahan tahay aan u baahannahay.
Qoyska maxaa ku maaraysaa?
Wallaahi aniga hadda qoyskayga alxamdulilaahi, dee wax shakhsiyan oo tayga maahane, aniga unbaa meelahan u war ordamaan, wax kaloo aan ku maareeyo ama mataqaanaa shaqo aan hayo dowladda ay siisay ama shirkado gooniya ama mataqaanaa yacni mid loo kaloo dad gooniya ay leeyihiin oo maaragtay oo hadda aan ka shaqeeyo ma jirto. Baagamuudaan iska ahay, arrimahan unbaa dadkan aan saacidaa.
Waa tahay, maxaa is leedahay hadda dowladda waa ugu baaqi lahayd ama aad ka rajeynaysaa?
Horta dowladda waxaan ugu baaqayaa, dalku horta wuxuu u socdaa doorasho, isbeddelna waa imaanaa. Waxaan rabnaa dadka imaan doona ee dalkan hogaami doona in ay noqdaan dad mataqaanaa dadku cadaalad fala oo cadaaladda ku shaqeeya oo ka shaqeeya mataqaanaa cadaaladda saliimka, in musuqmaasuqa iyo corruptionka nagula haya hadda mataqaanaa nagala daayo. Dadkii mataqaanaa beritada maaragtay madaxda dalka la wareegi doonto, maadaama dalka doorasho u socdo, waxaan kula tali lahay in dadka mataqaanaa u baahan in la garab qabto ay garab qabtaan. Taasaa dowladnimada saxda ah. Waxaana ku tanaadaynaa madax mataqaanaa dalkan iyo arrimaheena wax ka qabata inay imaan doonaan, isbeddel dhaba insha Allah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan meesha ka bixinaya waraysiga, magacaygu waxaa weeye Maxamed Xaashi Faarax Egisurnay Maxamed Xaashi Faarax. Waxaan ka mid ahay naafada Soomaaliyeed ku nool magaalada Muqdisho. Shaqadaydu waxay ahayd marka hore askari, soo maha? Si dowladda Soomaaliyeed u burburta, anugu meel ooma shaqo tegin. Anugu tagsilaan ahay inta ka dambaysa waayaan tagsiga waaba laga qarxiyo, banaan dowladda laga qarxiyey bishii soo dhaafay. Hadda alxamdulilah rabbil caalamiin, waa noolahay.
Waxaa ku naafooda sheeg saacado fiican oo ku aqoon jirnay.
Aniga miina ila qarxday.
Baabuurkii aa wadamaya mise?
Baabuur miina ila qarxday, baabuur yar oo aan saarnaa miinuhu waa ninkaan wada, ninka waa ku dhintay. Ilaa xabashidii ilaa wax walba waa joogay. Xaasirana waan ahay, hadda wax camal oo hayana ma jiraan. Dadka un iska jooga magaalada baan ahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa noolahay. Codsi u wadna u wadna u wadna ilaa Cabdullaahi Yuusuf, ilaa Sheekh Shariif, ilaa haddii Alla kuu rooyay Xasan Sheekh, ilaa Farmaajo. Waxaa weeye waxaan joognaa ciduma mana ceelo ma qodo. Codsiga uma shaqeeyo gebi ahaanba. Haddaan madaxda codsano, haddaan dadka baahiya gaarka qaba laga soo gaaro, cid dheg jala qabsinaysa male. Hadda alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay khayr baan ka sugaynaa, waa joognaa.
Magacaygu waa Fartuun Cali Cabdiraxmaan. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan ku barbaaray magaalada Muqdisho. Dugsiga hoose iyo dugsiga dhexba aan ku qaatay. Dugsiga sare waxaan ku qaatay magaalada Baydhabo 2010-kii. Shaqada ugu horeyso aniga aan bilaabay waxay ahayd qaybta caafimaadka. Shaqadayda ugu horeyso waxaan ka bilaabay dhanka caafimaadka anoo la shaqeynayay isbitaallo kala duwan oo ka shaqeeya magaalada Baydhabo, oo qaybo badan dhanka daawooyinka iyo dhanka umulisanimada aan kala shaqeyn jiray. Waxaan ku biiray dad ururka naafada Koonfur Galbeed. Waxaan ku biiray 2011-kii ayaan ku biiray, oon la shaqeynayay xoghaye guud marka ahaa. Anoo la shaqeynaya ayaa waxaa dhan ka ahaa saxafi la shaqeeya idaacadaha ka shaqeeya magaalada Baydhabo. Xilligii doorashadii Koonfur Galbeed, lixda gobol iyo saddexda gobol, xilligii kala guurka lagu jiray, ilaa adiga 14-kii, 15-kii waxaan ka shaqeynayay arrimaha saxaafadda iyo arrimaha dadka naafada. Kabacdi waxaan u wareegay oo shaqo ka helay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha, xilligaasi markaasi shaqeynaysay Binti Ibraahim Cali oo wasiir ku-xigeenka ahayd. Anoo kala shaqeynay arrimaha jandarka, sidoo kalena aan u ololeyn jiray dhanka dumarka, weliba dhanka dumarka naafada ayaan kala ololeyn jiray. Saasi ay tahay waxaan qayb ka haystay waaxda jandarka. Isbedel dheer kadib haddana waxaan si toosa aan ula shaqeynayay ururo ka shaqeeya magaalada Baydhabo, ayadoo kala shaqeynaya arrimaha dadka baahiyada gaarka qaba. Waxaana hadda si toosa ula shaqeynayay maamul ka maamul ahaana kala shaqeynaya maamulka Koonfur Galbeed dadka baahiyada gaarka qaba, ayadoo ururo badan ay ka dhisan yihiin magaalada Baydhabo, laba urur oo naafa ka dhisan.
Labadana si toosan u wada shaqeynaa. Waxaana kala shaqeeyaa dhanka waxbarashada iyo dhanka waxaan kala shaqeeyaa dhiirigelinta gabdhaha, dadka gabdhaha baahiyada gaarka qaba, waayo gabdhihii yaana inta badan aysan haysanin dhiirigelin ama wacyigelin oo dhanka naafada aysan ka haysanin jirtay, xataa dhinaca bulshada ama waxbarashada aysan ka haysanin. Sidaas oo kale waxaa caqabada oo inta badan taagnayd oo aniga aan ka shaqaynayay ka mid ahayd, waxaa jiro gabdho badan oo wax bartay oo aan waxbarashadii heerkii ugu dambeeyna aysan gaarin oo u baahnaa garab aysan helin. Marka arrimahaasa inta badan aan ka shaqaynayo ilaa hadda laana ka shaqeeya. Aniga jaamacadda weli hadda mar waan bilaabay, laakiinse hadda qabya iga tahay oo ma ii dhammaanin, waan wadaa. Marka rajadaydu waa in aniga aan dhammaystaa jaamacaddayda, waana jeclahay in aniga aan u ololeeyo dadka baahiyada gaarka qaba iyo cid alaale ciddii u baahan in advocacy loo sameeyo ayaan inta badan la shaqeyn jiray. Ilaa haddana waan jeclahay in aniga aan la shaqeeyo dadka baahiyada gaarka qaba oo anigana aan matalayo oo aniga naftirkeyga qayb aan ka ahay naafada. Rajadayduna waa meel sare. Waxaanba isleeyahay, waxaanba rajeynaya insha Allah mustaqbalka soo socda, 10-ka sano soo socdo, in ra-iisul wasaare Soomaaliya xataa ay gabar noqon doonto oo aniga xataa aan ka mid ahaan doono.
Hadal iyo dhammaantii waxaa la yidhi jiisigeel male, waana garataa. Muuse Maxamuud Jiisow, magaalada Muqdisho.